Iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu ku amray saraakiisha sarsare ee maamulkaasi Koonfur Galbeed in ay soo afjaraan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee ka amar qaata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hadda waxaa saraakiil hor leh oo ka tirsan maamulkaasi ay ku biireen ciidankaasi ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee Laftagareen ka amar qaata, kuwaas oo la magac baxay islamarkaana ku guda jira halgan ay sheegeen in dib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ay sheegeen in uu ku soo duulay nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu majraha u hayo. Nin lagu magacaabo Kabtan Aadan Cadde Malaaq oo ka tirsanaa saraakiisha ugu sarsareysa ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la werinayaa in uu ku biiray halganka la sheegay in dib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynihii awoodda looga saaray Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ciidan taageersan ay ku sugan yihiin hoodka duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. 24-kii saace lasoo dhaafay saraakiisha ugu sarsareysa ayuu Aadan Madoobe la qaatay kulan xasaasi ah, isagoo kala hadlaya ciidankaasi gebi ahaanba in la afjaro islamarkaana meesha laga saaro, laba maamulna aysan ka shaqaynaynin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis iyo halganka uu wadana gebi ahaanba meesha laga saaro. Waxaana soo ifbaxaysa saraakiisha hogaaminaya ciidanka Cabdicasiis ka amar qaata in ay sameynayaan dadaalo ay ku muujinayaan in ay weli diyaar u yihiin in ay difaacdaan halganka ay sheegeen in ay dib ugu xoreynayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka dhulka iyo hawada Xasan Aadan Cabdi Nuur Albiro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan halganka dib u xoreynta loogu magacaabay ee looga dhawaaqay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo ee Cabdicasiis uu hormuudka u yahay, ayaa kusoo dhoweeyey ninkan oo wata askar fara badan iyo weliba hub culus oo uu kala goostay maamulka Aadan Maxamed Nuur uu hogaamiyo. Waxaana uu sheegay in uu qeyb ka yahay halganka dib loogu xoreynayo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinac waxaa ka muuqanaya heegan hor leh iyo diyaar garow, maadaama amar uu ka soo baxay Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo ku aadan saraakiisha in ay qaadaan howlgallo ka dhan ah oo lagu afjarayo ciidanka halkaasi ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa qasan, iyada oo labada dhinacna ay isku diyaarinayaan in ay sameeyaan weeraro qorsheysan, midba midka kalena uu rajeynayo amaba uu u diyaar garoobayo in uu ku duulo. Wixii war ee kasoo kordhana barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.